Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Xubi Lifestyle, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Yaa waa ujeediina guriga alaabtii la geeyey, arooskii alaabtii aan soo adeega la socoteen maahno, xoogaa idinka maqnaayay, sorry, ani adeeg lee ku maqnaay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, waa la socotiin. Fadhigii waa la geeyey, jiifkii waa la geeyey, kursigaas bahalkaas miiska dhexda la dhigayo markaan geyni oo qaanada dhanaa banaanka soo baxday, way la xarbinaan, saa ujeedeen, way noo sameeyeen asxaabe. Wallaahi alcadiim, daal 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 mala sheegayo wallaahi. Maasha Allah, tabaaraka Ilaah qafuur raxiimka, yaa xoogeena sadaqa Ilaah nooga dhigo. Marka qof familkaaga ama qof islaami ama qof qaraabe aad saacidid, ajari xasanaada laga helaa, qof kasta adig qof kasta ahaada. Marka hadda waaba iska dhaafada gabadha habartu ahay horta xagga geeb. Mar walba qof aroosa wallaahi haddaa u kaalmaysid ajaraa ka hele, mise qof muslin oo iska dhiban oo wax kaaga baahan. Boorsooyinkii shareeradii meeshaa ku wada tuurnay, saa ujeediin. Fadhigii cariiri nagu noqday, kuraasta aan soo gadanay iyo guriga, subxaan Allah, kaaf i kala dheeri, ma fahanteen? Ninkii aa imaaday, TV-guu noo dhejiyey, alaabtii meelaha ku tutuurnay. Gurigaa meeqa beriyaa, mar fadhi keen, mar sariir keen, mar muwaacin keen, mar meeshan waxaa ku xiran, waa ujeedin kartoomankan kor saaran iyo kan iyo kulli alaabti waa wax dhulka yaal dhan. Beeshin ha dhihin, iskooba ha dhihin, yaa firintijeerki, kuukarki, khasaaladii meeshooda ku xirxiran yahay. Walaahi shaqada koo iyo labo ma joogo asxaabay, saa u soconay ani iyo aroosada. Walaahi iyadana ma nasinin, 19 beri aaska daba noqonayn, ma fahanteen? Marka aniga maalin kasta guriga wax geynayna, guriga idin soo duduuba ujeediin, roogagaa meesha ku jirjiro aa isku dadabnay, daahmankii anta ku jiro, qolka nalka guduudka shidanaa miya ma pink pink la ujeedaa sariirtii adi bisinka. Maasha Allah, shaqada ma yareen asxaabe, Ilaaha noo fududee. Dadka aroos weligay markii ugu horeyso aroos guri u adeegayo, ma fahanteen? Ama qof aroos aan la adeegayo, easy ma aha saraaxa, easy ma. Kartoomanka meel saaran, kii nalka laga bixiyo, kii alaab dhadhalaalkii oo meesha shoobinka la saaran lahaa ku jiro, yacni wax dhan meeshaa saaran, ma fahanteen? Marka walaalihayga qaaliga, wallaahi bilaahne walaashiina waa kanaahe, intaana ku maqnaay. Sariirta bacaa lagu soo dabdabaa, ka fiiqna, weli daahmanka ma xirin. Maalinaa wax keenay, cabaar xoogaa joognay, waa baxnay, haddana alaab kalaa keenay. Haddana maxaa la dhahay, naagaa la keenaa, guriga kor hoos laga dhaqaa, daahmankaa la xiraa. Yaa isgaari horta, yaa isgaari waaye. Marka Ilaah qafuur raxiimka hanoo kaalmeeya inta islaame aroos galaysa, inta degayso Ilaah u kaalmeeya. Teeda kale asxaabe, qolkan aa ujeedin oo kartoomanka TV-ga, kartoomanka saacadii, waxaa qolkan yariiska armaajada weyn ku jirta, qolka jiifka loogu talagalo, ma fahanteen? Oo musqusha ku dhex taali. Bacdeen sariirtii aa noo geli weysay, subxaan Allah. Ani waa yaabay, cunugta way yaabtay. Qolka hadda sariirta taalo qolkii martida waay oo musqul ma ku dhex taalo. Marka maxay noqotay masta inaa anaga qolka sariirta aan gelino, ayadoo weliba ay sariirta ay rabtay weynta oo carwada ay rabtay, oo qolkii markii la cabiro gali waayo. Islii guryaheeda waa taqaaniin, guri dhedheel ma lagu helaayo, gurigan barafaadaa lagu helay. Marka ku meel gaar ahaan waay hadda, insha Allah guri fiicanay sugaysaa, insha Allah bacdi Ramadaana aa la dhameynaya, insha Allah gurigaasaa sugoynaa. Adi ku meel gaar ahaan waay guriga, haba iska yaraa. Ninka TV-ga waa babarooweynooya meeshaan, wuxuu leeyahay soo sheega internetka hebelow ku haya, mujeedin waa babedelaya. Marka asxaabe, annaga dhan wallaahi guriga markii aan tagnay xoogaa ariir iska, laakiin maasha Allah qofka markuu aroos yahay waa lala taliyaa. Waxaan dhahay habar iska sabar, insha Allah guriga fiican oo weynaa hele. Kuraasta fadhiga ma u qalanto, way ku yartaa habar, cariiri waay. Labadaas hataa gadaal jiraan, wallaahi meel cariiri ku jiraan, waa ujeedin. Kulley berihi daaha inta noo yaalo. Maalintii labaad miyaa ma ogi, ad isla maalintii maa mar labaad kusoo noqonay. Marka daahminkaa rabnaa hadda inaan xirxirno. Marka waa la dejinaa qofka markuu aroos yahay, wax qurxoon, wax fiican oo iska rabaa, gabar yar waay, maasha Allah. Meeshaan shaah iyo caani, kafee, adeega raashinka waa soo dhignaa, rootiyaa soo qaadanay, gaajada adduunka dukaanka hoos eh dhac waa la casriyeystaan ku dhahay, rootiyaa la cunay, shukulaato. Marka waxaan dhahay iyadoo isxanaajinays gabadheeda, waxaan dhahay habar iska sabar, insha Allah, laakiin bacdi Ramadaan insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo guri kale weyn aan sugoynaa insha Allah. Kaasna haddii aan soo raro koley mar walba qoftii meesha u joogto maanta waalid kale ma joogo. Nimca Hilaana iska geysana heesta calanka, maasha Allah. Yaa calankaa samadaa ku laran ayaa baray sanka taagma eed heesta samadaa calankaa ku laran yaa. Marka maasha Allah, maasha Allah ayaa laiska dhegeysanayay.
Gurigii markaa miiskan oo TV-ga aan soo gadna dheer meesha dhignay, miiska dhexda la dhigay, wallaahi xoogaa cariiriyaa dareenay, laakiin insha Allah inna maca alcusri yusra, culeyska fudeeda ka dambeeteeda. Haddana labadooda lee waay, laba qof lee waay maanta kule. Maasha Allah, waa lagu sabraa. Meeshaan khasaaladiyaa soo jiidnay, maalintii naagaan keenay guriga dhanaan ku dhahay, kor iyo hoos, musqusha, dhulka, derbiyaha hala rugo. Guriga mar dhawaa dadka guuray, laakiin xoogaa inaa iska nadiifisid waaye. Jikadii alaabta marba meel wax gelinoona intay dhignaa, armaajo weyn hataa maku dhegna jikada. Jikana hadday armaajo lahayn rafaad waa, asxaabay, ma fahanteen? Alaabta dhan waa kusoo fiirinay, meelba waxaa ku qabeynoonaa yaa baalka kabaha la saaray, firiidkii waa ka furfurnay, kuukarkii. Bacdeen taani shay qofna saacida wallaahi ilaa abuurta ma jirto. Ani iida keligeen. Habeenkin waxaan leeyahay isrug alaabtii aan kuu kariyo isku dhaq, maalintiina soo socda islii waa sheekada. Wallaahi alcadiim waa tacbaantay maskiinta, iyadoo tacbaan aa gurigeeda la geynayo, ma fahanteen? Because inay iyada wax walba ee dooqeeda la sameeyo, baaldiyaashan kii sokor lagu shubaayo, kii bariis lagu shubaayo. Adi qolkii jiifkii soo galna waa ujeediin, qolkii kale waay oo martida, labadii kumadiin iyo shoobinkii dhinac weli muraayo ma lagu dhejin, qaanadaha ma lagu dhejin. Insha Allah asoo kala kacsan waa arkaysin. Videoga labaad waa insha Allah waa soo duubaya. Marka hadda maxaa la dhahay, videogan waxaa waaye guriga alaabta aan kutu go-aan sariirta aroosada la saaraa soo gadnay. Maasha Allah, go-aan inaba caadi ama lacagtiisa xoogaa badan mugiye, aad u qurux badan yahay wallaahi, wuuna u qalmaa lacagtiisa. Qolka inaba caadi maa, khatar uu ka dhigaa, asxaabi, fahanteen? Hadda kan armaajadiisa ku dhegin sariirtii adi hadhowda waxaa xawileynaa insha Allah inaa kumadiinka hal xab dhinac aan soo dhig, dhinaca kalena xabad iska yaal. Nalalkii aan soo gadnay hataa geesaha in la kala dhigaa la rabaa. Musqushi qolka kale waaye, qolkii oo alaabta cafish oo jiifka loogu talagalay waxaa ku aruurinay kartoomankii cafishki, kartoonkaasna sharaxaadii miisaska la saaray wax walba meeshaan go-yadii iyo barkamanka oo ziyaado ay soo gadatay oo barkamankaa ku darsanay dhahday, wax walbaa meesha yaal, ma fahanteen? Marka wallaahi shaqada ma yareen, asxaabay, Ilaaha noo fududeeya insha Allah. Ani naftirkay wallaahi been idin sheegaya, maalintiin waa soo adeegayaa, habeenkiina macmacaan waxaan sameyn karo waa sameeyaa. Waxay ku tuuratay Hodan Cabdiraxmaan gabadha, maasha Allah. Yaa qofka hadduu dhul reerkaa jiro yaa heestaas caadi ma iyadaa laga maqan yahay gabadheeda. Ilaahay samii salaamaha ku keena. Kolkuu kaa jiro dhul dheer yaa ruux wuxuu tabaya ma ahayd hees horta maxay ahayd? Marka maasha Allah, maasha Allah, qalbiga jaga baad ku leedahay miya yaa bisinka heestaasaa iigu tuuratay abaahele yaa waa kuu jeeda ay gaaba, maasha Allah. Waa kana hadda daahmankaa xirnay, asxaabe. Naagta markay meel soo nadiifisab, anagana meesha kalaa shaqo u aadayna, ma fahanteen? Aroos ma jiraan kudhahay, yarey kaali inta soo qabo. Ani iyada marba meelaa kuroynaa yaa ay zaargaabeyna, marba meelay ku istaagay. Bisinka ilaahu yaan soo dhicin le. Meelaha qaar waa tirtireynaa, miisaskaa tirtireynaa, wax layla hurgufaa. Haddana maalin kale waxaa rabaa in.